Guddidan dhismaha waddada Ceerigaabo oo shirkan jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey halka ay marayso hawshii qaran ee dhisitaanka waddada Ceerigaabo ee halbowlaha u ahayd isu socodka shacabka. Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland ahna guddoomiyaha hay'adda horumarinta waddooyinka, oo ugu horreyn ka hadlay ayaa sharaxay halka ay marayso waddadii Ceerigaabo.
Waddadiina si fiican bay u socotaa, meel fiican bay maraysaa. Waxaa noo qorshaysan in kolleyba guddiga iyagu ay tagaan waddada. Sidii aan hore u sheegnay, waxaan ballan qaadnay in waddada Ceerigaabo insha Allahu tacaala aanu ugu yaraan 100 kilomitir sanadkan hore aanu yani ka shaqayno oo aanu ama lacagteedii secure garayno. 100 kilomitir in ka badan baanu lacagteedii secure garaynay. Waaniga idiin sheegaya lacagaha na soo gaadhay, idiin sheegaya, idinka warramaya. Tii dowladdu ugu tabarucdayna sanadkii horena 4 milyan bay gelisay. Tii dowladdu u budget garaysay baan ujeedaa, 4 milyan bay gelisay sanadkii hore budgetka, sanadkan 4 milyan bay gelisay. 8 milyan oo dollar baa dowladdu budgetka ugu dartay, waxa weeye oo ay budget garayso ugu tala gashay. Waddada haddaan ka warramo meelahay marayso iyo qorshaheedii, waddada 30 kilomitir bay ahayd dafcaddii hore bilowgeedii oo ahayd 10 kilomitir xagga shan laga soo bilaabay iyo 10 xagga soka laga bilaabay iyo 5 dhexda laga bilaabay, Ceel Afweyn iyo Garada laga bilaabay, 5 iyo 5 ahaa 10 laga bilaabay halkaa. 30-kaa kilomitir way dhammaadeen, ground work way dhammaadeen. Waxay sugayeen daamurkii, daamurkiina wuu u yimi. Hadda waxay ku howlan yihiin oo gacanta lagu hayaa daamurkii iyo hawshiisii waa gacanta lagu hayaa. Waxaana insha Allahu tacaala furitaankeeda ka qayb geli doonaa ciyoon oo dhaqsaaben, insha Allah taala waqti dhaqsaa ka qayb geli doonaa furitaankeeda.
Sidoo kale wasiirka madaxtooyada ee Somaliland waxa uu ka hadlay lacagaha kala duwan ee uga yimaada dhinaca dalka dibaddiisa.
Lacaga waxay ka yimaadeen marka dalka dabadiisa la tilmaamayo UK oo London iyo Sheffield ay ugu horeeyaan, lacagaha ugu badan ka yimaadeen. Meesha la yidhaahdo waxay kaloo ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Manchester ayay iyana ka yimaadeen 25,000 oo dollar. Meesha la yidhaahdo Cardiff baa lacag fiican ka timid oo 30,000 ka badani. Meesha la yidhaahdo waxay Liverpool bay ka yimaadeen. Ireland sidaa uu sheegay Maarey oo kale way ka yimaadeen. Marka UK intaan xusay iyo meelo kale aanan xusinba way ka yimaadeen lacago kala duwan, laakiinse detailska meel walba intii ka timi waxaan kusoo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala, xisaabtan kusoo bandhigi doonaa. 999-kan ini waa dafcaddii hore markii horena soo gaadhay, haddana maanta 460 aan filayna maanta inay yimaadaan oo maanta lasoo shubay oo aan filayna iyadana inay baanka maanta taallo ayaa iyaduna insha Allahu tacaala ayaanu sugaynaa maanta haddii Alla ka dhigo. Already gacantayada soo gaadhay oo lagu soo shubay xawaaladii, laakiinse aan bank statementkan hortii naloo soo sheegay. Lacagta milyan iyo googa baa guud ahaan ka yimi lacagii soo galay ee dabadaha iyo gudahaba laga soo diray ahaa, laakiinse 460 kunbaa saaka dafcadda labaad, dafcadda waa tii hore aan markii hore sheegnay bay ku jirtay, aan maalintii hore sharaxaynay. Dafcaddii labaad weeye tana oo yani intii ka dambeysay lacagtaa hore ee soo dhacday. Marka waxa weeye labadaa dafcadood milyan iyo googo bay isku noqonaysaa. 460 kun baa iminka kaasho cusub oo noo yimi oo aanu insha Allahu tacaala u wareejin doonaa xisaabta, u wareejin doonaa waddada lagaga shaqaynayo. Xisaabta guud ee waddooyinka waanu soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala loo hayo.
Wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaha maaliyadda ee Somaliland ayaa iyaguna yidhi:
Yaryarkii waa qiiroodeenoo ardaydii arday malcaamihii lacagtii waa bixiyeen, iskuulladii hadalkoodaba daa, shaqaalihii waa laga jaray. Talow marra jeebkooda gacanta ma geliyaan baan hadda soo waday. Qolada saxaafaddu goormay qiiroonaysaayoo wixii kale samaysay oo hawshii way ku jirtaa oo way ka qayb gashaye, goormay kaamilaysaayoo iyanta kalena ku daraysa marun.
Aan ballan idinka qaadanaa haddaanu guddidaannahay in dadka reer Ceerigaabo ee aan arag ilaa in Afmadoobe marka laga bilaabo ilaa Ceerigaabo ilaa Laasqor ee aan waddo laamiya arag inay carruurtooda laamigaasaa ugu ordayaan.
Xubno ka mid ah guddidaas ayaa shacabka Somaliland u soo jeediyey inay ka qayb qaataan dhismaha waddada Ceerigaabo.